Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Dhammaantiin Soomaali weyn meel kastoo joogtiin waan idin salaamay. Maanta waxaa noo casuuman Jaamac Janaal, maxay ahaytoy, oo Makawi noogu imaaday, Makawi Laamu. Soo dhawow wiilkeenna, maasha Allah tabaaraka. Maanta waxaan kala gadaynaa lo baan kala wadeegaynaa. Waxaan also idin barayaa wiilkan. Waxaa la yidhahdaa wiilkan yarka ah, wiilkan yarka hore. Oday maa tahay mase wiil yar?
Wiil yar baan, maasha Allah.
Ani ada horta yaa weyn?
Anaga adiga weyn.
Warkaas waa la iska wareysanayaa, warkaas waa iska wareysanaynaa. Aan soo dhawaada. Wiilkan waxaa la yidhahdaa Maxamuud Maxamed Keyow. Wuxuu ku magac dheer yahay MK. Aniga asaga maxay ay tahay dad walaalahana waa nahay, waa Aadan saaxiibkiis. Also waxaan isku darnay Faadumo Aadan iyo Cabdulaahi Maxamed oo asaga Maxamuud oo asaga dhalay yaan isku darnay.
Cabdulaahi. Maasha Allah.
Markaa miinis wiil gabadhayda iyo wiilkiisa isqaba. Marka waxaan nahay
Xidid wanaagsan.
Xidid baa nahay, friends baa nahay, walaal baa nahay, wax kastoo laysku yahay ayaa nahay. Kheyr badan Allah siiyo. Marka xoolahan meeshan waa xoolihiisa, waa lo'diisa, maasha Allah tabaaraka. Oo sow lo ammaano ku ahayd baanu maanta isku dayaynaa inaanu aan ani la wareegoon ka iibiyo. Marka soo dhowaada. Aad baanu nugu faraxsanahay. Beauty of nature ama xoolaha waa dhaqankeenii, waa wixii ab awow aanu lahayn, waana wax aad u wanaagsan. I really aad baan u jeclaa, aad baan xoolaha u jeclahay. Bariga hore ma jeclayn ilaan halkan imid, laakiin hadda waan bartay, waan jeclahay. Soo dhowaada. Sida aad halkan arkaysiin, meeshan barwaaqada ah waktiga gugaa lagu jiraa. Looda halkan inoo degan tahay, biyihii waa kuwan intay noogu jiraan, cawskiina waad arkaysiin, way ka baxaysaa. Waa maasha Allah tabaaraka. Ilaahay Arraxmaan waxyaabaha uu ku galladaystay gobolkan Laamu ayay nimcadani ka mid tahay, cawskii iyo biyihii oo xoolihii isku kaa saaray. Markaa xooluhu xeraday ka dhargayaan. Marka soo socda, waxaan idinla wadaagaynaa Xeradii xoolaha iyo xoolaha sida aan maaragtay u kala habayno.
xaradii.
Xeradan ari kuma jiro, waa lo, maasha Allah tabaaraka. Maxamuud nin reer magaalo ahaan jiray, dowlad u shaqshaqeeyo, wax bartay, laakiin hadda annagii asago Adiga iyo asagoo hadda waxaa noqonay xoololey.
Baadiyo buu noqday.
Marka xoolihii halkan Laamu waa miyi iyo magaalo isku xiran. Sida u badan dadku magaalada la degan yahay, xoolihiina halkan aan ku dhaqanaa. Ilaahay ha noogu wado, waa nimco aada u wanaagsan, waana jaanis fiican. Maxay tahay, sida u badan dadku gawaaridooda iyo motorcyclekooda iska wataan. Meeshana la imanayaa xoolihii, maasha Allah. Xoolaha markay, maasha Allah tabaaraka, sidaan xoogaa u roon yihiin, waxaa laga iibiyaa caanaha si loogu bixiyo qarashkooda. Marka maasha Allah, maasha Allah tabaaraka, ku soo dhowaada loodii.
Meesha xarada MK waay.
Xerada MK weeyaan, waa xeradii MK ama Ranchigii xoolaha, maasha Allah tabaaraka.
Sodogeebe.
Looda way isku jirtaa, mid hadda yaryar oo sida neefkan oo kale, kuwa babyyaal ah, kuwa hadda soo kacayo iyo hooyooyinkii dhalay. Soo saas maahan, MK? MK marka Xoola dhaqista weylihii waa kuwaana inta ku jira, maasha Allah tabaaraka.
Maasha Allah.
Weylaha xeradan miya mise waa dhowr xero?
Waa dhowr xeroodta kuwan.
Ha, kuwana waa kuwa kastoo yara roon roon, maasha Allah tabaaraka. Looda yar yar iyo dhashayba way isugu jirtaa, maasha Allah tabaaraka. Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay. Waktiga barwaaqada xoolaha, MK, waa fiican, way dhib yar yihiin, laakiin waktiga jiilaalka hadda waa isla baranay ayay xooluhu maaragtaa. MK, qofka xoolo tabcanayo maxaad kula talin lahayd?
Wallaahi
Goormaad adi xoolo tabcidda bilowda?
Xoolaha waa lafdhabarka Soomaalida. See hadda ileen business kale oo jiro ma laha. Markaa lafdhabar baa u yihiin Soomaalida. Waana shayaal muhiimka. Ani waqti waxaan hadda aan tabcelooda around 5 years ago.
5 sano ka hor baad bilowda. Marka horeete ganacsi baad ku lahayd magaaladan?
Ganacsi baan ku lahaa. Waa deganaa, dukaan baan ku lahaa, waa bedelay. Markii dadka iska soo batay aan arkay inaan bal business kale aan sameeyo. Xoolihii baan bilaabay dhaqankooda. Kuwii baa ii macaanaaday. Ilaa saacad Ilaa saacadda waa ka meeshayda wa.
Xoolahaagii baa Ilaahay kuu barakeeyey.
Maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka. Maxay tahay marka caqabadda kuugu weyn ood xoolaha kala kulanto?
Challenge-ka waxaa waye ugu wadan xagga shaqaalaha. Waa challenge.
Shaqaalaha waa challenge. Sax. Oo dadka xoolaha ilaalinayo.
Dadka xoolaha ilaalinaya ma la sii helo badi, way adkaanayeen. Waa maadaama dadka waxbarasho ay u badan yihiin. Dadka waa la sii weynaanaya. Ha ahaatee, wixii kale oo meesha caqabada jiro waqtiga jiilaalka, populationka xoolaha aa dhulka ku badan. Waa isku overpopulated waay.
Dadka xoololayda hadda soo badanaya.
Ay soo badanaya. Marka dhulkii oo beere eh.
Dhulkii oo beere.
Ah, oo markii oo la abuurana challenge waa iyadana.
Waa challenge.
Ah, challenge waa.
Xooluhu hadday galaan waa
Ah, laakiin otherwise waa meel xoolo ku dhaqmaan. Waa xoolo ku tarmaan. Ninka u darfso waxaan challenge qabin oo caqabad qabin adduunka lagama arkayo.
Lagama arkaayo.
Ma jiroba.
Wax kasta in loo samray rabaan.
Wax kastaa sabar ay u baahan yihiin. Wax kastaana dadaal inaad geliso. Wax kastaa inay qarash aad geliso ay u baahan tahay.
Markaa 5 sano yaad adi hadda xoolaha tacabkooda aad ku jirtaa.
Ah, nacam. Marka
Markii u horreysay intee neef baad ku bilowday xoolaha oo aad?
Aniga I came here zero, anoo zero ayaan imaaday meeshan. Dukaan baan iska lahaa. Xabadba maalin baan iska gadanay. One one two.
Waad xabad gadata.
Waa iska xabad gata, waan watay, waan watay, lacag kale aan watay ma laha, ilmana waa jireen. Iskuul baa ilma ka baray. Ciyaalkayga qaar baan u aroosay.
Maasha Allah.
Oo laba baan u aroosay hadda.
Maasha Allah, tabaarak.
Wixii looga aroosayna meeshan waa.
Xoolahan unbaad uga aroosisay.
Xoolaha looga aroosay.
Iskuulkaad uga bixinaysay.
Wiilkayga hadda midka jaamacadda muxuu socdaa third year.
Sanadka saddexaad.
Ah, Mount Kenya University ku jira.
Ayakaa baa looga bixinaya.
Kanaa looga bixinaya habeen dhaar.
Maasha
Gabar baa jirtaa iyada oo dhakhtarnimo samaynayso. Loolaa looga bixinaya.
Maasha Allah, tabaaraka.
Oo samaynayso.
Maasha Allah, tabaaraka. Maxay loodan hadda?
Waa challenge oo maxaa waye, waa in house. Weli ma xisaabin.
Weli lama xisaabin, laakiin waad garanaysaa neef kasta.
Waa la garanaa.
Neef kasta ma jeclaha, lama sheego.
Mostly lama sheego.
Lama sheego, waa maasha Allah, waa secret.
Qisaa jirta oo Nabi Yuusuf oo laa taqsus riyaaka la dheh, inaad sheegto maaha qisadaas. Laa taqsus riyaaka ha sheegin.
Dhaqanka waxaan cusub baranaynaa, dhaqanka cusub oo lo'da baan baranaynaa. Maasha Allah, tabaarak.
Lo'da Caanaa laga helaa, hilibna waa laga helaa.
Maasha Allah.
Suuqaa laga helaa.
Tabaarak.
Suuqada waa fiican yahay.
Maasha Allah, tabaarak.
Marka Maasha Allah.
Naafka dibiga hadda xoolaha ugu qaalisan muxuu marayaa?
Kuwa waa kuwa Sikaan u bixiya hadda ku qabo.
Beeca. Kuwaan hadda la qabanayo sakaad bixisa.
Saka, saka, saka.
Haa, annaga naftayada shalaan sakadii bixino. Maasha Allah, tabaaraka. Kuwan waa sakadii.
Sikadii way xoolaha laga saaray.
Okay, neefkan caagga sanka aad ka gelisay maxay tahay sababta aad uga gelisay?
Sanka caaga looga gelay waxaa hooyadiisaa dhashay.
Hooyadiis cunug kalay dhashay.
Haa, iyadoo nuugaysa ugu dhalay. Marka beebigii kale laga reebaya canuga oo caanahay ka dhamaysanay tan.
Caanahay ka dhammaysanaysaa, tan waa korta.
Marka hadda sanka marka saa looga geliyo ma nuugi karto.
Ma nuugi karto hooyada.
Ma nuugi karto.
Marka sidaas beebigii kale isku nuug bay hooyadii dhashay.
Haa, isku nuug bay dhashay.
Aan dibiyadan waa sako.
Haa, sika way.
Sakaad u bixisa.
Sakaa loo bixiyey.
Maasha Allah, tabaaraka. Aad
Waa 2 jir.
Maasha Allah, tabaaraka, maasha Allah. Aad iyo aad waxaan u jeclahay meeshan sakada. Dadku sakada kuma saqajaamaan, waayo sakada Ilaahay baa iskale, xoolahoo dhan ba Ilaahay baa leh. Laakiin aad baan u jeclay waddankan sakada, aad bay dadku u bixiyaan. Aad bay bannaan isaga mariyaan. Ma qof baa kaxaysanaya?
Haa, qof waa la gatay, dadka lacagta qaateen.
Waa la kaxaysanaya.
Dadka masaakiinta la siiyey lacagta.
Maasha Allah, tabaaraka.
Tagtay.
Maasha Allah, tabaaraka, maasha Allah, tabaaraka. Ilaahay bay mahadoo dhanu ay u sugnaatay. Waa dadkii sakadaad u qaybinaysaa marka.
Sakadaa loo loo Qaybinaya.
Dadka masaakiinta loo qaybinaya. Maasha Allah, tabaaraka.
Yaa kugu dhacay, yaa kugu dhacay?
Maasha Allah, tabaaraka, maasha Allah, tabaaraka.
Kabtuu raba qaado. Mar Cabdi alla aniga walaa goormaa isku baanay.
Maasha Allah. Maasha Allah, tabaaraka.
Yaa lagu waanyi.
Nakeen, nakeen.
Ina keen.
Maasha Allah, tabaaraka. Allah, babygas hooyadiis tan miya?
Hooyadiis waata.
Allah, so cute. Arag.
Loo qiimada waa koreeya, maasha Allah.
Ma xuma qiimaheeda lo'da hadda, maasha Allah, Tabaarak.
Ma xumo. Ma xumo.
Babyga arag. Isn't so cute.
Dibigan waa 100 plus 100 waa gaari. 4 jir waay.
Maasha Allah, tabaaraka, maasha Allah, tabaaraka. Cunug yarkaa quruxdiisa arag.
Maasha Allah, foolcod foolcod.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Tii xataa ani aad iga gadaysay. Waa midii Hilaac.
Kulli waa
Tay wadataa xataa sidanay u egagta.
Manish.
Hilaac hadday dhalaysaa waa candhakeen.